Ciidanka sida gaarka u tababaran ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxay maantay fashiliyeen qaraxyo la doonayay in weerar looga geysto magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ciidanka ayaa waxay saakay isu gadaameen guryo ku yaala inta u dhexaysa waddada xidhiidhisa Baydhabo iyo Buurhakaba, gaar ahaan deegaanka Raydable, waxayna amar ku bixiyeen inay isu soo dhiibaan nimankii weerarada ku diyaarinayay guryahaasi, waxayna ka biyo diideen in sharciga ay isku soo dhiibaan. Ilaa 9 nin oo guryahaasi ku sugnaa ayaa waxay iska caabin ugala hor yimaadeen ciidanka Koonfur Galbeed, iyadoo kolkii ay rasaasta ka dhammaatayna ay 6 ka mid ah isqarxisay, halka nolosha lagu soo qabtay saddexdii kale. Ciidanka ayaa sidoo kale waxay gacanta ku soo dhigeen suumanka ka samaysan walxaha qarxa, qoryo iyo rasaas, iyagoona u soo qaaday dhinaca magaalada Baydhabo. Taliyaha ciidanka nabad sugidda ee Baydhabo Maxamed Isaaq Ibraahim Aflow ayaa wuxuu sheegay inay heleen macluumaadka ku saabsan raggaasi, islamarkaana ay la wadaageen ciidanka sida gaarka u tababaran ee Koonfur Galbeed, kuwa oo ku guulaystay buu yidhi inay fashiliyaan weeraradii kooxda Ugus. Taliyaha ayaa tilmaamay saddexda nin ee ay gacanta ku soo dhigeen inay yihiin amiiro ururka Al-Shabaab ka tirsan, iminkana ay ku hayaan xarumaha nabad sugidda ku leedahay Baydhabo. Aflow oo la hadlay dhacdo.com ayaa bulshada kaga mahad celiyey wada shaqaynta ay la leeyihiin laamaha ammaanka ee gobolka Baay, wuxuuna ku booriyey inay sii wadaan xiriirka kala dhexeeya hay-adda NISA, maadaama ay Shabaabku yihiin koox si guud ah u dhibaateynaysa shacabka Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, howlgalkan ayaan waxaan jirin wax khasaare ah oo ka soo gaaray ciidanka Koonfur Galbeed ee sida gaarka u tababaran ee howlgalkan fuliyey.
Anaa islaama, adaa ibleysa, ilaah aqoono agoonta baade aboota gowra ayaa tihiine, allowna kiindhaafi. Anaa islaama, adaa ibleysa, ilaah aqoono agoonta baade.